Mudane guddoomiye, kusoo dhawaab degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer. Wadadan sida hore looga dhawaajiyo, wadadan waxaa la dhahaa Qoob Doore. Waa waddo weyn, waaxda Wajeerna halbowlo u ah. Aadaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaan noon dhagax dhigto. Wax yar kadibna waxaan rajeynaynaa ayadana inuu xarag jarkeeda ku xigsa doono. Waaxda Wajeer waxaa ka socda abaabul, shacabka deganaa way is abaabuleen, dhammaan xaafadaha dhan interlock ayaa ka socdo. Degmada dhammaan lixda waaxood abaabul ayaa ka socdo. Waaxyaa way kala horeeyaan abaabulkooda, laakiin lixda waaxood abaabul ayaa ka socdo. Waax kastana insha Allah waxaan ka hirgelinaynaa tii interlock u qalmatana waddadaas waa saaraynaa, waa naga go-an tahay. Tii laami ana laami ayaa la saaraa, tii waddo jaa oo ayadana u baan ayadana waa saaraynaa insha Allah. Waxaa naga go-an heer Kaaraan haddaan nahay inaan degmooyin gobolka Banaadir aan u noqonaa number one.
Degmada Kaaraan waa degmo weyn markii la fiiriyo degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay xagga abaabulka, xagga shacabka, xagga deegaanka. Degmo aada iyo aada u ballaaran waayo. Xoogaa waxaan dhaliilsanayn waddooyinka iyo horumarka degmooyinka ay ku tartamayaan wax yar inay maaragta aysa gaarsiisnayn halkaas, laakiin saakay waxaan markhaati ka nahay, maalmo dhoweedna aan ka markhaati kacnay in horumar baaxad weyn inuu degmadan ka socdo, oo waddooyinkii la dhisaayo, oo amnigii laga shaqaynaayo, oo abaabulkii bulshada iyo maaragtay wacyigelintii laga shaqaynaayo, oo mukhaadaraadkii lala dagaalayo, oo dowladnimadii dabcan degmada Kaaraan iyo dadka degan awalba dad dowladeeday ahaayeen oo weligood dowladda hor garab taagnaaye. Maantay waxaa ku soo biiray iyo bilihii lasoo dhaafay in waddooyinkii interloogga ahaa iyo kuwii laamiga ahaa dardar xoogle ay ku socdaan.